Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Arabsiyo waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey salaadiinta, uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo wasiirada ka soo jeeda gobolkani Gabiley. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Arabsiyo waxaasta si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo oon yar iyo weynba u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadweynaha oo ku dhawaaqaya islamarkaasina sitay dhirta cagaaran ee lagu garto oo astaanta u yahay gobolkani Gabiley. Dadweynaha oo kusoo dhoweynaya ereyo kalgacal leh oo muujinaya jacaylka u qabaan madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha gabyanka weyn ee magaalada Arabsiyo oo dadweynaha reer Arabsiyo aan baahi badan u qabeen, islamarkaasina ay hergelisay xukuumaddan Somaliland. Madaxweynaha ugu horeynba shacbiga degmada Arabsiyo halkaasi kala hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba uu diyaar u yahay ay xukuumadda ugu ballan qaaday inay ka dhabeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, arrimahaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Runtii waxaa maanta farxad weyni ah anigay wafdigeela socdaba inaannu halkan nimaadno magaalada Arabsiyo. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu xafladda qiimaha iyo qaala ka soo qayb galno. Aad iyo aad baanu ka mahad celinaynaa. Waxaanu farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno oo aanu aragno mashruuca weyn ee faa'iidada u leh ee waxtar.